Waxaan idinka digayaa masaajidaha af Soomaaliga khudbadda laga akrinaayo, ninka af Carabi ma af kalaa khudba lagu akhrin karaa ninka qabo waa ninka dhahaaya salaadaada faataxa la'aan waa dukun kartaa. Madaxweynaha ugu sarreeya, boqorka ugu weyn, xaar buu gacanta gashtaa, dabada asigaa iska dhaqa. Maskiinka dadka ugu xunna dabada asigaa iska dhaqa. Maxay isdhaamaan? Qorraxdan waxay ku jirtaa samada afaraad. Kam baynanaa wa bayna ashamsi Allah al'aan? Annaga iyo qorraxdan saan inoo dhididaysa meeqaa inoo dhaxaysa? 92 مليون ميل و870,000 meel, 92 malyuun oo meel, 870,000 meel taqriiban ayaa inoo dhaxaysa annaga iyo qorraxda. Afka daboolaa ka saaran. Maalinta daboolkaa laga qaado ilaa qadru meel lagu keeno, idaa madadta yaddaka ilayhaa la amsakta, gacantaada markaad u taagta aad soo taabanaysa. Qof bani aadameed qaarka dhididkooda lagu xakameeyey maalinta ayada ah. Aawi saa'imiinta? Nabigeeni muxuu ini yidhi? Nin idin yidhi anaa madaxnima raba iska daa, ninka u soo banbaxa aad ogaatan inuu rabo xataa yaa loo dhiibinuu yidhi nabiga. Fasaadun halaaku linafsihi wa fasaadun lilumma, ummaddana fasaaday u tahay, asigana halaag naftiisa u tahay. Maantana annagaa garab ku sioohayna, qalbigeeni dhanaa qasan, Ilaahay daacadiisa bishii Ramadaanaan ku jirnaa, qabyaaladan gashay. Waxaa laga yaabaa inaa maanta nin oo masaajidkan ku jaro, nin daalim ah oo madaxnimo raadinaya, qalbigiisii qabiilnimo inuu u raacsan yahaa laga yaabaa. Maalinta qiyaamana Ilaahay markaad tidhaahda yaa rabbi dacnii xataa uwakila muxaamiyan man yaquumu biddifaaci cannii, Ilaahayow maanta dhibaatadan maxaa la ii soo ogeysin waayey? Markaad tidhaahda qorraxdii meeshan taagan tahay, maskaxda bani aadamka digsi dab la saaray soo u badbaday u badbadaysa, Alla wuxuu ku leeyahay yaquulu laka Allah cabdii laqad wasalaka alindaar, waa kuu digay, waanu ku soo gaartay digniintayda. Alam taqra' fii suurati alfaatixa? Faatixa ma akhrisay mise ma akhrinin? Haa, nacam yaa rabbi. Maaliki yowmi ddiini ma tiri? Haa, ana almaalik wa hada yowm ddiin aa lagu leeyahay. Maligii aad sheegaysay boqorkii aniga waay, maligii aad sheegaysay maalintii abaalmarinta aad sheegaysayna maanta waay. Soo kuma soo gaarin mise maku soo gaarin? Haddaad tidhaahda yaa rab lima lam tursil ilaya indaaran bixuduuri iljalsa, markuu saan kugu jawaabo waxaad leedahay man iladii awsala ilaya alindaar, Ilaahu yaa isoo gaarsiiyey. Haddaba weli waad murmaysaa adiga, Ilaahu yaa isoo gaarsiiyey. Alla wuxuu ku leeyahay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabi Muxamed baa ku soo gaarsiiyey. Aladii awsala ilayka alindaar huwa sayidu alkhalq wa xabiibu alxaqi Muxamed. Idaa maa qulta lirabbi alcaalamiina yaa rab dacanii xataa uwakila muxaamiyan yaquumu biddifaaci canii, Ilaahu abukaatan qabsanaa maanta hal ii sugo, haddaan abukaata helaayo oo maanta i difaaca. Yaquulu laka Allah, alla wuxuu ku leeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba, akhriso kutubkaada. Walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, adiga oo qaawan ayaad Ilaahay wejigiisa istaagaysaa keligaada. Lam tajid fi'atun tasracu ilayka bilmadaafici waarasaas, dhallinyaro qodo intay soo qaadatay qabiilnimo kugu soo gurmatana heli maysid adiga oo qaawan. Aaciishe markay tidhi yaa rasuula Allah, nimanka inaagaha ma isdadaawanayaan, arrinta inaa qofaa kula socdoba niidaada ku soo dhacdaba waa kaween tahay buu yidhi nabiga. Maalintaasaa naga horraysa. Waxaan idinka digayaa masaajidaha af Soomaaliga khudbadda laga akrinaayo, ninka af Carabi ma af kalaa khudba lagu akhrin karaa ninka qabo waa ninka dhahaaya salaadaada faataxa la'aan waa dukun kartaa maca alisaa'ati lala qabo. Nucmaan binu Thaabit binu Ibraahim Abu Xaniifa, salaadaada faatax la'aan waa dukun kartaa maca alisaa'ati lala qabo. Nabiga zamankiisii cajamiya soo islaamaya, Abubakar zamankiisii, Cumar zamankiisii, Cusmaan zamankiisii, asxaabtii nabiga ilaa taabiciin, nin af Cajami khudbo ku akhriyay ma haysaan. Khudbada way inay ahaataa dhammaanteeda carabi. Uxibu alcarabiya lihalaatha, anaa carabi, qur'aanka carabi, Ilaahay kalaamkiisa carabi. Ninka dood ka qabo waa i ballamin karaa. Khudbad af Soomaali lagu akrinaayo thawaab male, af Ingiriis lagu akrinaayo thawaab male. Khudbada inay ahaato carabi. Kuwa nabiga marka maxuu yidhi? Fattaquu llaha walaa tu'duu mawtaakum. Ilaahay ka cabsada. Camalkiina jumcada dadkaasaa loo bandhigaa. Ilaahay ka cabsada, kuwiina dhintay ha dhibinina buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas bal faatixadu ku kaalmay. Saan u soo socday ninaa i salaamay, $100 buu jaabka igeli. Warniyaw, maxaad ku wadaa? Maya. Marka labadii dhashay iyo labadii sii dhashayba Allah u naxariiso, muraadkiisii Allah ha sahlo, annagana Ilaahay na cafiyo. Annagana dhammaanteena intaan inta ku kulungnay Ilaahay aan weydiisanay naarta Allah inaga xoreey, naarta Allah inaga xoreey, naarta Allah inaga xoreey, naarta Allah inaga xoreey. Dhimasho ma rabna annaga hadda, maxaa yeelay aniga hadda 80 sanaan jiraa. Soon maalin aniga oo 13 sano inaan jaro u malaynahay ayaan intaan rooti meel ka qaatay tamarga geliyeen la dhuuntay. Markaan soo cunay, biyihii ku soo cabeen, soo noqday, aabbahay iiga hor yimid aniga oo wax yar afkayga ku jara. Karbaashkii la igu garaacay al'aana waa igu yaala. Faras aan raacdan jaray karbaashkiisuu igu garaacay. Maalintaas ka soko soon horta igama fakan. Idinkana carruurta ku tacliima, yay ka fakanin. Idinkaa adduunyo aakhire idin anfacaya. Onogaada Ingiriis hadduu barto, Faransiis barto, Jermaani barto, wax kasta barto, madaxweyne kuu noqdo, adduunka kuuga anfaca. Hebel aabbihiis waa lagu leeyahay, baabuurkoo lagu gad iyo maahayna mususha nin intuu kuu soo galo xaarka kuu dhaqaaya male. Madaxweynaha ugu sarreeya, boqorka ugu weyn, xaar buu gacanta gashtaa, dabada asigaa iska dhaqa. Maskiinka dadka ugu xunna dabada asigaa iska dhaqa. Maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Laakiin weladka saalixa aad dhashay oo sooman oo qur'aanka akhrinaya ayaa ku anfacay buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama. Idaa maata bna aadama inqataca camaluhu ilaa halaa. Bani aadam markuu dhinto kutubkiisu waa la laabay, camalkiisi waa go'ay ilaa saddex mooyaane. Weelkaadii oo ku hagaagay ayaa ku jartaa saddexda. Ninkan masjidka dhisay iyo ninka weladka saalaxa ah ma kala saarin nabiga. Yadcuu lahu, kuu ducaynaya, Ilaah oo labadii i dhashay u naxariis leh. Ilmaha kutubkaa qur'aanka hala baro, ilmaha diinta hala baro. Dembigeena Allah isku caafo, naarta Allah inaga xoreeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.